Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii laga beer meel kasta dunida dacladeed ka joogtaan, waatanaa gabadhiini Farxiyo Cabdimuude iyo qisadeedii yaraanteedii. Waxay idiin maraysay in aniga la wareystay, aan u sheegay aniga aabahay isoo koriyey iyo aabahaygii dhalay. Aan dhahay Cabdiraadiyo al dhaha aabaha bes. Aabahay waxaa aniga isoo koriyey ayaa la aqoonsaday. Kadibna waa lee waday familkeyga, qabiilkeyga lee weydiiyey. Aniga qabiilka aniga ka dhashay baa sheegay bes. Waxaa laygu raadiyey familkeygii dadka cid kamid ah oo maqaayad ku lahayd Bulo Burto oo caanka ahayd. Way is yaqaanaan badanaa, dadkana way yaqaanaan familkaas. Islaan eedaday maqaayad weyn ay ku lahayd baa lay geeyey. Kadibna meeshaas ayaa maalintii lagu hay. Kadib waxaa imaaday naagtiin, waa laska fasaxay, ciyaalay wadatay, waa xoogaa way qaqashaadeen oo ilmahan kalaaba soo xadi waxaa la dhahay adiga waa laska fasaxay naagtii, balse anigii waa layga badbaadiyey, alxamdulilah. Saacan aniga maxaa noqon lahaa ma aqaano, intee joogi lahay ma aqaano, maxaa laygu sameyn lahay ma ogi, inta ii wadatay ma igu shaqeysa rabti ma ogi, ilmaha ma igu korsa rabti ma ogi, ma igada rabti ma ogi, Ilaahay unbaa og. Alxamdulilah, Ilaahay iga badbaadiyey intaan cunugan i siiyey, afturkina iga dhigay, walaahi yaxaas afkiisa layga soo badbaadiyey, alxamdulilah. Bes waxaa dhacday marka intaasna aniga waa lay raadinooyaa, familkeyga oo i raadinooyaa, way naxsan yihiin, intay ka baxday, meelba meel baa layga raadinayaa, webiga waa layga raadinaya, kiliyaashaa layga raadinayaa, adiga qur-aan baa lay akrinaya. Bes alxamdulilah, markii dambo adiga dadkii waa lasoo qabasiiyey in aniga lee helay oo meeshaa laga helay, waa lasoo ogeysiiyey familkii. Kadibna waxaa dhacday ina maaragtay ii sheeg laysoo saaray gaari oo kasoo baxaya meesha Bulburto oo imaanayo baledkeeni. Waxaa lay keenay gurigii aabahay ana isoo koriyey oo ku yaalay magaalada meesha gaariga uu imaanaya laamiga saarnaa. Kadibna markii lee keenay, fakatax waa kasii cararay, waxaan aaday guriga hooyaday aniga dhashay aaday. Hooyadii aniga dhashay markaan aaday kadib, ani hooyadii ani isoo korisay way isoo raadisay, meesha igu imaaday. Kadib waa leesoo waday, haddana waa soo raacay hooyadii macaan, gurigeena yaa imaaday. Balse waxaan dareemi jir markastaba cidlo, guriga kuma hakan jirin. Maaragtay, qofka markuu uqdad ay gasho, uqdad nafsiga aada u xun yahay, markuu cunuga isciilkaamo aada maskaxdiisa dhaawaca gaarayo. Aniga ma aqaan waxyaalaha aan sameyn jiray oo waayo waalidkeyga waan ka naxin jiray. Waxaa dhacday haddana saa u jooga u jooga u jooga, waxaa dhacaysa hooyaday macaan horta way guurtay, magaaladii way ka guurtay, waxay u guurtay meel baadiye ah. Baadiyada markay u guurtay haddana waxaa dhacaysa hooyaday waa u xiisayaa, habartee macaanee malabaa ku yaayaala yaa igala leeleefto. Taasaa aan xasuustaa intaa dhihi jiray, aadan ugu hiloobaa hooyaday macaan, inaa hooyaday la joogana aan iskala noolaadane hooyaday ma ii ogolaan jirin, oo hooyaday macaan isoo koriso oo wiilaa baa aniga maaragtay ii sheeg dhihi jirtay hooyada kaligeed waaye, bax u tag. Ilmaha aniga la dhasheen intane ma isfahmi jirin oo waxaan is dhihi jira kuwaan meel iskula soo koreen, yacni waa isciilkaami jirin. Markaa u taga maa la heshiin jirin oo qof kaligeed waa dareemi kartaa oo mayac lagu soo koriyey oo kaligeed la kookoolinayo ku noola ahay. Bas guriga markaa imaadana oo jaamka gabdhihii ani la dhashay waa isla dagaalina, bas anigu dhexdaa ka dhumaaya. Bas waxaa dhacayso maxaa la naagaha caanaha keenaayo intay ka yimaadeen meel hooyadii waxay degneed Hareer Us la dhahaayo, familkeer abtiyaasha ay leeyihiin meeshay degneed hooyaday. Kadib hooyaday xoole iyo waxay lahaayeen, marka xoolaha ay la degteen walaalkii hooyaday ee dhashay oo xoolo badan lahaa oo dhintay, Alla raxmo walaalkay macaan, iguna soo duceeye. Walaalkay markuu dhintay xoolihiisii bay la degtay meesha. Bas ani walaalkay xoolihiisi markay la degtay, hooyaday baadiyada jigan tahay, waana meel tuulo ah oo yacni baadiyada laguguurayo ma aha, waa meel oo tuulo tuulaa la dhahaa, yacni ma laga guuro, mudul waxaa ugu dhisan baraakay waxsaas. Bas waxaa dhacday marka inaan meeshii aan naagaha caanaha keenaayo aan inta ka daba dhudhuunto, ka daba dhudhuunto, ka daba dhudhuunto, ka daba dhudhuunto, meelaan meel ahayn oo leega soo celin karin, waayo ciyo haddii la arko waa lee soo celinaya, ma yeeli jiro. Marka ani Aadaan u aqli badnaay. Waxaa samey jiray, waa daba dhudhuumi jiray meelaa meel ahayn magaaladana ka baxsan. Soo dadka caanaha keenayna galbihii ay bixi jireen markay caanaha gadgataan, wax gadgataan, dhiisha ka buuxsadaan, adeegoodii, qudaartooda, xaniintoodii, waxooda adeeg ay buuxsadaan, waxay bixi jireen galabtii orax dhiciga, adeeg 11 saac meelahaas la bixi jiray. Markaasaa ka jafdhe, ka jaf, ka dheer jaf, aniga waa ka daba dhuudhuuma jiray, geedba geed baa ugu daba dhuuma jiray. Markaa meel dhex oo maqribkiina soo dhadhow yahay, aan bud inaa waraabaha kasoo cabsado, ilaa waa mugdiyaa soo galo, way mogtahay. Waraabaha intaa kasoo cabsado baan bud intaa soo dhaha istuusi jiray. Markaas ay gabartin Damariyo, intee xilligan u socotaa oo intaa mana daba socotay? Haa, waa daba socday, habartay rabaa. Waaye maxay sameyn karaan marka? Meesha maiga celin karaan? Meel laga noqdana ma lahan. Waa lee soo wadaa. Marka waa iska soo daba kaca, dhararag, guriga habarteeya xilli oo maqribkii Allahu akbar lasoo dhahoy, adalaq aqaliya lee keena. Waxaa leedhaha, waa kana gabartaadi. Habartey waxay yaabay, waxay leedahay, aniyaa intee waxay Damariyo xilli meel dhexa la maraay ee bud nagu soo dhahday, waaye aan aragnay. Bas sidii haddana ula jooga, haddana waa leesoo burinaa. Waxaa la dhahaa, orod hooye aad. Haddana waa soo baxa, hooyadii macaan haddana isoo korisaa u imaana. Bes yacni dadka markaa arka walaalo walaalaha maaragtay, aad ayaan isku cilkaami jiray. Hooyaday way igu soo dhaceysaa, walaalahey igu soo dhacaya. Walaahi horta cad iyo madow haddii lagu siiyo, maaragtay, hooyo macaan, maaragtay, wax kaaga qaalisan micnaha soo dareenkaaga, maaragtay, haddii sanka xataa malab iyo subag iyo wax kasta lagaaga shubo, hooyadaa adoo biyo madow ku ag cabtid baa kaaga farxad badan. Bas waxaa dhaceysa markaa in hadda lee keeno. Markii dabo waxaa dhacday saa fag fag u dhahayay, anuu ordaayay, aan u ordaayay. Markii dambe haddana maalin waxaa dhacday qisa hadala oo waxaa idii hayaa qosol badan, tan aaday u qosol badan tahay. Xitaa calaamadeeda igu taala halkan, waa kaaya calaamadan oo iga taalo, waa qaniisi. Xilligaas safarkaas igula dhacday qisadan aan hadda idiisoo wado. Waxaa dhacday marka gabar ah waxaa sameysay aroosaa jiray meel la dhahayo Caladeer iyo Dabeyley la dhahaa, Dabeyley maaragta aroos jiray. Waxaa baxay dad marka laba xaajiyo, xaajiyo qamsiina bixi jirtay. Gabadhii soo baxay tiri, arooskaasaan ku wadaa. Dalaq waa iska raacay. Haddaa iska raacay arooskii, meeshii la tagay, la dheelaayo, la dheelaayo, la dheelaayo, la dheelaayo. Waxaa iska cuncunaya arooskii, la iska dheedheelaya. Habeenkii waa la dheelaya. Bas habeenkii markii saas loo dheedheelay, dadkan oo baabaj ku imaaday xaajiyada oo dheelaya heer Jowharka ah waxay baxayaan markay ciyaarta dhammaato, way bixi rabaanbo. Ani maxaan kaaga ogahay? Gabadhii gurigooda iska seexanay, waa daalnay, iska ilmaana, dig iyo dig waa la iska jiiftay. Subaxii anaga waana laga tagay. Bas haddii laga tagay, maamada guriga iska laheyd gabadha familkeeda waxay dhaheen, ninka quusaarka maanta naga maqanay, irigan kaala raaco. Kadib waxaa dhacday irigii inaan sidaa ugu raacnay ani iyo gabadhii. Gabadhii iri raaco waa kasaysaa maho, an waa iska daba kacay, waa raacayay. Naag waalna marka aa la arkay, naagta waa laga kala cabsanaya, hal naagta dadkeeda dishaa, naagta diisa. Ani marka waxaa dhahay, naag cabsanaysa maheen, waxaan maa ka cabsanaysa hadday waalanta, anagaa ka waalan camal. Naagti intu ku duufir yaa aa dhulka la galay, jikib aa kusii. Naagtii waalneed ba anaa kasii waalanbo, dhab dhulkaa ku qabtay. Markaasaa inta saan dhan madaxeela wejigee lasoo qabsada, saan lay dhahay, rif lee siista. Meeshaan waa kana calaamada igaaga taalan, igama been ilaa hadda, fahmaysaa? Jab. Kadib aan naagta dhulka derbi u garaa, feera ku dhuftay, dhish, waa iska celiyey, waa iska fujiyey. Bas kadib ana cid duulaana noo imaaday, ciddii oo islaameed ula joogi duulaana noo imaaday. Si gabadha oo maaragtay gabadha oo xanuunsan naga dishay aan rabnaa ah. Gabadha anay ammaan noo tahay, cid taaban karta malahan. Saf iyo ka safka ala noqday ciddi. Gabadha ammaanay noo tahay, gabadha inay la socota, cid taaban karta malahan, fahmaysaa? Fakatax waa soo cararay. Subaxee baa habeenkii meesha hadda la jiifanay. Subaxeeda baawura markii dambe nala soo saaray. Subaxii cideedii oo noogtay, see ii raadinaysii noogtay oo meelba meel iga fiirinayso. Ani mana fiyo mana waalnibo, waa qof fiyo, qof aan maba saa ahay, maba sheegi karabo walaahi. Bas waa laysoo qabtay, waxaa lay dhahaa waa xanuunsada, walaxay qabtaa, qur-aana la saaraa, webigaa la yiraahda, meel kasta waa la yiraahda, waa la qabtay.
Qur-aana laga saara, walaxay qabtaa laga shido, ma fiyaa baa la dhahaa. Dooraa la karinaa, dooraa la dubaa, meel oo wax lagu karaya oo lagu sameeyaa la egeena. Dooradii anaa afkey ku cunooyo, walaxaa la duduba anaa afkey ku cunooyo, wax ma arkooyo, wax ma sheegi kari. Fara kama qodna faanool. Insha Allah part 2 ayaan idiin sheegi doonaa qisooyin kala kacsan oo kala dardaran oo yaab iyo ama kaag ah baan idiga sheekeyn doonaa insha Allah. Waxaa inooga xigo part 3, la soco qeybta saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.